فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa, siitiin fiican tihiin? Soo noqod wanaagsan video cusub iyo maanta routine ii badaseen. Waa kanaa maanta fariijka alaabtiisa dhaqayaa. Waxyar qudaara ii taalo aan rabaa inaan ku cacabeeyo insha Allah. Qudaarta ani isbuuc 2 isbuuc kadib waa dalbadaa. Soo marka saasaa ku cabeynaya. Hadda waxaa dhaqayaa fariijka alaabtiisa. Soo Ramadaanna wuu noo imaaday, Ilaahay fadligiisa iyo qeyrkiisana waafajiyo, aamiin yaa rabbi. Insha Allah routine codsatay, Ramadaanna wuu soo dhow yahay, waa niisoo duubayaa inta karaankeyga eh insha Allah. Xijaabana way noo soo socdaan, cabaayadana waa nii dalbay oo unique ah oo waxaa ku dhahayaa sameys oo dooqeyga kusoo sameeyey waaye. Dooqeyga iska taqaanay muuhu uu shidan yahay. Gabdhaha ee ciyaalka xaafada loogu talagalay iyo maamooyinka iyo alaabta cashada yaa alaabta xaaji kawaal aanii dalbay. By the way, waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa waa Ilaahay horumarkeena iyo businesskeena iyo waxaa rajeynoon iyo hamigeena iyo muraadkeenaba Ilaaha noo sahlo. Inta islaamna sidoo kale u rajeynayaa. Meeshaana alaab dhaqoonkii ku heeyaa, alxamdulilah. Soo waa soo begay, halkaas xabisaa ii dhiman, waa dhaqayaa insha Allah. So alxamdulilah, Ilaaha mahad iska. Waxaa arkayaa kaamiro shafka ku jirto, shafkan adimaa iskale Fartuun zoomanii soo geliyay, waaba naxaybo. Waxaa fanaan gacmo dheer usoo gashtay, gacmihiya zaa-id lagaa arkaa kaamirada, yaab maanta oo dhan ma celceli kartid. Soo marka fanaano 9 yaard iyo bar anoo wata baa haddana shafkiioo soo galay kaamirada arkay. Walaal macaan yaa sadriga wuu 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 xawad socdo, asalaamu calaykum idhaha meeshaan ka dhex arkay. By the way, zooma soo dhahay, alaabtii waa soo wada qaqalajiyey, meeshaan ii taalaa. Soo hadda waxaa ku dhahay yaanyadeeda ku shubanaa, yaanyo fresh dalbadaa ku dhahay, maasha Allah tabaarkala, waaweyn eh, way ka badatay fridge-ka. Qaybta kalena waxaa ku shubayaa kan barandhada iyo asagan dhaqdhaqayaa. Maanta waxaa ku dhahay jikada wax badanaa ka qabanaya, laakiin walaa qaarna waa niisoo duuba, qaarna waa duuwaay, waayo waa taqaanay shaqooyinka way adag yihiin. Fridge-ka waa kana, asaga xataa titiro u baahan yahay, waa soo titiray dabcan, manii tusin. Fridge yaroo single oo iskaabula wata oo ani ficiga gaabka oo ah ay gaabo gaabo la facayaa Fartuun gaabe. Dadka qaar markay arkaan waxay dhahaa saama u gaabanta, saama u yarta, waa la yaabayba, ma aqaani mana dheera kaamirada iga dhigta adhuna waa fahm waaye. Iya madaxa arkuya, laakiin masra ii saaran, timaheyga maahin. By the way, waa ujeedii meeshaana karootin yaanyo kusoo safay, barbarooni sagaal xab iga tirsa, shan xab iga tirsa ee meeshaan kusoo safay. Deg wabilaata waayo barbarooni waxa iyo halaawo kamid yahay, anigana masoo badiyabo, waa kista yaraa isticmaalaya ka dhigaa. Meeshaana waxaan kusoo ritay bahasha barandhada lagu dhaqaa, ayada nafarkeed dhaqoo u baahan tahay, waayo sometimes weelasha leela dhaqaamahu waxyaalaha qaar dhaqoo u baahan yahay, clean gareyn u baahan yahay. Ramadaankan waxaa fiican cunto bisaa la kariyaa. Nadaafada Ramadaanka waxaa ku dhaha way yar tahay, dee guriga la iska xaaxaaqee hadday u badato iyo alaabta iyo anfur kariyo iyo adduuna ku sugaaya. Soo marka alxamdulilah, maanta marka nadaafadda waxaa isdhaha jikada kal iyo laab u nadaaf gareey, alaabta iska baangey, raashinka wixii ku yaala fiiri, waxaa ku aalin dalbo. Marka kala kala habeesaa lagu jiraa, alxamdulilah. Ilaahay hanoo amuuraheena hanoo sahlo, aamiin yaa rabbi. Meeshaan ujeedin hadda yaanya kusoo shubay, kista soo harta waaye, inta kale fridge-ka gelimo, kistaan caadi u isticmaalaa. Basala soo shubay, barandhada sidoo kale hoosaa ku shubaa, qeybta hoose. Soo marka waa kaasaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dee waa kaasaa hee routine Fartuune, routine routine yaa gambo madow aa ii saaraan, gambo mataqaani horta yaa kasaa, af Soomaali waa kala duduwan mahne. Dee masaraa laga wadaa, madaxa masar ii saaraa. Alxamdulilah, kareemaheena body-ga iyo face-ka iyo mask-iga intaba waa diyaar, wuu yaalaa. Inta baasta yaryaroo harharaaya arkuyaa. Soo meesha anoo hadda raashinku baangees dhaha, xoogaa wasaqaa ku arkay, waxaa isdhaha marka tirtir kadib le raashinku baangee. Soo straash yaraa soo qaatay, mufaa ka siinaya, waa titiraya. Waa nii sheemo maanta nadaafada socotaa, nin dhahay nadaafada adduunkaa socoto.
Marka waa baangeynayaa meeshaan, baasta kusoo baangeeyay. Makaroonida anaga too much mu isticmaalno. Hadda 5 kiilo dalbana, xataa 5ta kiilo way soo hareysaa, laakiin waxaa zaaid u isticmaalno waa burka iyo baasta dhaadheer iyo bariiska zaaid ku nahnay. Marka alxamdulilah, wixiiga yaraa soo baangeystay, falilaahi alxamdu, ilaah mahadas iskale. Waxaa ku dhaha meeshaan dhaladii oo saliidda ayadana waa soo dhaqay, saliideeda ku shubaa. Kan sokortana waa soo dhaqay. Inta kale bur iyo bariis iyo aa ku jijiro iyo baasto dhaqoo mara waa nadiifay ahaan, laakiin sokorta markastaa la isticmaalaa, gacmaha ku badan, waa ogtiin weelka sokorta maba laga maarmo. Subaxdii shaaha laga karinaa, waa la isticmaalaa dabcan, waa fahmi kartiin. Soo marka asaga waa soo dhaqay, meeshaana titiraya, shukumaacada u qaato, waa qalajinaa, sokortiisa ku shubaaya. Soo marka alxamdulilah, saliidane gudaha kama dhaqin, laakiin kor ha ka dhaqay. Kor waxa uu dhaqayna waa taqaaniin, bahalka saliidda asagan gacanta ku badan, dhegdhegiisa badan. Soo waa qasab inaa kor ka dhaqdid. Marka saliid yaraa ku jirto waa ka hooriyoyaa, soo nadiifaa kasoo dhigay, waa kaasaa. Soo marka saliidiisaa ku shubaaya. Wow, yaa aygaa, waa kaasaa. Clean gareynta adduunkay ku jirtaa, abaay macaan. Nadaafadda waxaa ku dhahay waa sheyga ugu muhiimsan. Annadaafata nisful iimaana la lahaa, waa iimaanka barkiisa nadaafadda. Qofka nadaafad leh waa qof diin leh. Waxaa waa anagana dad muslimiin haddaan nahnay, waxaa waa nadaafadda waa inaan ku dadaalnaa. Sokortii kusoo shubay, hoos kala nuuc waa sokorta waxaa haraayo meelo ku jirta dhana isku keena. Sokorta waa kusoo shubay, laakiin inaa buuxiyo ma rabi, halaasaa ku dhaafaya. Jag bahalkiisa oo la gelinayo sokorta lagu darsanayo ku riday, dhag, waa daboolayaa. Intee geenahe? Armaajadaas kaaga xareynaa. Kadib muufo yaraa qastay iyo maraq yaroo faasuuliil lahaa sameynooyaa. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, ilaah mahaddas iskale. Ilaahu noo siyaada nimcooyinkeena, aamiin yaa rabbi. Inta islaamna sidoo kale u rajeynayaa. Meeshaana marka cambo iyo afakaadho kusoo dhaqaya, inaa shiidaa rabo cabitaan eh. Soo waxa ku dhahay ma aqaanaan cabitaanka waxaa u jeclaa cambo iyo afakaadho inaa shiito. Ma aqaano, isku doqdanaan isoo sheeg, ama cambo keligiisa shiidana ama cambo iyo afakaadho. Sidoo kale karootada iyo tufaaxa iyo beetrootka iyo cananaaska laisku shiidaya iyo liinta macaantana Ramadaanka aa jeclaa, kuwaas aaday u fiican yihiin. Waa cabitaan healthy ah oo caafimaad ah oo skinkana kuu qurxinayo, waxaa ku dhaa laabta kuu qaboojinayo, dhiigana kuu soo celinaya, waayo beetroot ku jira soo maha. Faasuuliyada diirtaasaa laga wadaa haddaad aqoonin, ama diirta gisac ay dadka dhahaan Soomaalida. Mugo faasuuliya la carabtaas zaaid u isticmaasho. Faasuuliyada waa jeclaa, muufada markaa duwaa faasuuliya ku jeclaa. Caagaas cagaarkana waxaa igu jiro muufada iyo qasan, mar horaa qastay intaa jikada nadiifinaye. Duhuraa soo dukaday, waa iska soo nanastay, hadda jikada soo gala haddane. Kadibna waxaa sameynaya maraqiya meesha faasuuliya kusoo daray, waxyar cusubaa ku daraya. Waa kaasa islaan yaroo shaqadeeda wadato uma xumi, shaqadeeda sharaftiisa wadato uma xumi, walaal macaan. Marka waa kaasaa hedii hala shaqaysto, shaqaa sharaf leh, shaxadaa ceeb leh. Soo hore looma dhihin shaqaa sharaf leh, shaxadaa ceeb leh. Hadda shaqadii aa socoto, anoo niyuu dul shaqeynayo, shaqo kale gacanta ku hee. Shaqadeeda ma dhamaato, ma dhamaato. Laakiin maanta waxaa ku dhahay bismillahi raxmaani raxiim, guriga iyo meel kasta waa iska clean gareeyay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaa ku dhahay waa kasaahe, saasoo kusoo begay. Birteydaa soo saartay, daboolkeeda saarayaa. Faasuuliyadeedana waxaa ku dhawa iska kareysaa, hadhow kabsar caleen iyo tuun iyo barbarooni iyo basal ku darayaa. Jag, maraq yaroo special kusoo baxaya. Meeshaana saliid soo qaata, ay xusul dheer anoo ah, saliidiyaa ku shubaaya. Birta waxoogaa way soo kulaatay, waxaa usoo qaatay bahalka sida masaxoo kale iska dheh. Birtiyaa gaagaarsiinayaa. Jag jabiiba, muufada xoogaa adeega labada xabo waras adeeg markaa arko waaba naxayba. Ma jecli muufada zaaid u adag, ani waxaa jeclaa inay jileec ahaato. Soo waa soo sisimay muufada, waa soo daboolaya, waa kasoo tagaya. Soo marka kale nii tusaaya insha Allah. Marka muuqaalkeena waa kaasa, insha Allah inaa ka heshiina rajeynaya. Routineka noo share gareeya, noo like gareeya, daawashadiina haniga arka inaa u xiisteen routineka. Bal hanii arka, hanii arka, hanii arka. Yaa talooyinka iyo fiidiyoyaasha nii soo gelinayane.
Waxbaa ka faa-iideen, viewskiisba ha yaraadee, laakiin aan wixii iga dhex guuxaya waa nii sharxay, waana nii sheegay, waana muhiim qof kasta waxa ka dhex guuxayo inuu barto. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan musalsalaha qaar intee ka daawataa? Dhalada hadaa ku qortid af Carabi, ana horta inta badan isticmaalaa musalsal Turki oo af Carabi ah, hadaa qortid wuu kusoo baxaa dhalada ahaan, laakiin waa inaa moobeelkaada dhalada horta isku xiriirisaa. Qaabkaas dadka aqoon waa okay. Inta kale musalsalaha qaarna waxaan ka daawadaa sida Chromeka ama Googleka ka dhex daawadaa. App waxaa waa free ah, appabka kale lacag waaye. Appkaas freega filinkaas oo qisada zaa-idka waa jeclaa filinkaas, ilaa maadaana dhalada ka waayay appkaasaa ka helay. So haddaa igu xujeysiina waa nii tusaaya insha Allah. Filinkaas filin wuu dhaafay, filin wuu dhaafay. Filinkaas hooyooyinka single motheradu anfacaya, been sheegaya, oo guurka ka cabsanayo, guurka quusteen oo anfacaya zaa-id, iyo kuwa hadda guursa rabo, dhaqanka guurka oo yahay, waxyaalaha qaar, furiinka, sida furiinka oo halistiisa iyo dhaawacyada dumarka u geysanayo ilmaha hooyada markay korinayso, xiriir markay sameyso ilmaheeda ninka cusub bareyso, waxaasuu filinka sheekeyna. Filinka dhan waaba qiso oo naagtaas ku socdo, ayada iyo hooyadeeda ku socdaa. Anaa wa Ummi miyaa filinka magaciisa waaye, Aniga iyo Hooyadey waa filinka magaciisa. Meeshaanaa basal iyo barbarooni kusoo darsaday, muufada xoogaa biyo yara kusoo daray, waa soo jilciyey. Dheg wixii mooy iyo wixii meesha yaal dhana kasoo aruuriyay. Waxaa rabaa ani dadka waxaa ahay sheyga markay qabanayaan jikada wixii kale dhan sii qabto, alaabta waa sii raacsiinayaa, wixii dhan waa sii sameynaya. Marqa cusbada iigu yaraato, cusbo kalaa ku daray. So waa ujeediin, waxaa ku dhahay maraqeyga walaaqanaya, dhag waa iska daboolana. Wabilaahi towfiiq. Alaabtan way karta, way kartay, alaabtan way bislaatay, hadal iyo hugun midna ma rabto. Muufada saas kusoo baxday. Hadda xoogaa cajiinkii sida hore maa ujeediino, waa soo jilciyay. Hadda adeeg waaba naxayba, maxay tahay? Aniga ma jecli muufada, wax jeclahay wax yaroo gaduudanoo kaale arag inay kusoo baxdo, waa nii tusaaya. Soo shaqadii iska wataa, alxamdulilah. Muufada saliida loo duwayaa dhararag. Alaabtaa muufay dhaafta, shaah hadaa inta xataa macaan waay, waayo ukun iyo caanaa ku jirta, nafaqa waa nafaqo zaa-id, ilmaha uu fiicantaa, xataa jileec waay, dadka waaweyn xataa iskaaga fiicantaa. Waa wax yaroo jilicsan oo macaan ah, maraq yaroo dhiiqdhiiqada u samaysatid, maraq la-aan intaba waxay diidaysa mala i cuna ila qaalla. Alaabtaan waa cunay, waa laqay, war dhan ma rabto. Shanta xaba alaaba rabaa inaa dhaqo. Jarmadaasna biyo caafi ay ugu jiro, biyahaas oo hadda meesha yaal mujeediin weynka. Waxaa cuntada ku karsanaa, waa cabnaa, tubada ma isticmaalno. Tubada alaab un inuu dhaqamaahe mala cabi karo dee wadankan. Markastana wadankaa joogto tubadiisa haddiisan biyaha filtarsaneyn waa cabsi, cudur kasta iyo wax kasta aa ka heleysaa. Soo marka maanta koronto la-aan, roob roobaa bilaabmay shalay iyo maanta roobaa noo da-ayay xalay. Korontada saakase u baxday ilaa hadda way naga maqantahay, ma aaminaysiin? Koronto la-aanaan guriga dhex fadhinaa. Iyaa xilligii koronto la-aanta hurday ku macaantaa ma ana hurdo iga soo dhamaatay. Meeshaana shanta xab alaab dhaqay, muufadeedii tusaaya see kusoo baxday. Kor waa ujeediin, hoosna waa taasaa. Wow, waxaasaa muufa lagaa dhahaa, waxaasaa muufa lagaa dhahaa. Adii kale abaayo iska seexo. Routinkana codkaa ku nacay, codka waa daala. Hadda meeqa saaca cod saarooya? 13 daqiiqo iyo something jajab aa cod saarooya. Muufadana saasa kusoo dhameeyey. Jikada waa kasoo bax horta, uunsi yara dabka soo saartay, dhuxulaa soo saartay, casiraa soo dukada, xili casiray hadda noota, casir weeye. Meeshaana waxaa sameynoyaa serumtana marsanaya. Serumtan way fiicantahay, iyadoo balaagaa jirta iyadoo jaale ah, labadooda waa isticmaalaa. Kareenkeyga horta wejiga wuxuu iiga dhiga macaana ku dhaa natural, inaa wax marista xataa lagaa dareemaa, gacmaheyga iyo wejigeygu isku wada egyihiin. Walaal macaan, kareenka soo dalbo dee Ramadaan ciida adoo qurux badan cilaan inaa saartisaa ku ciidid insha Allah. Dabca waa ujeedii, serumtaa wejiga dhac ku siinaa. Serumtaa weji way kuu qaboobinay, weyna dhalaal yaray ku siinaysaa. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah. Waayo wejiga kareen kaliya ma deeqo, run haddaan ii sheego, serumyadana wejiga way u fiican yihiin. Please, haddaa dry tahay, hadaa oil tahay, inta buu ku anfacaa. Ani hadda oil ahay, oil waxaa ka ahay garka iyo sujuudda iyo sanka.
Wejigii daamanka iina dry ka ahay, waa dry iyo oil isku daraa ahay. Kareemadeydana waxaa usoo saaray dadka dryga iyo oilka labadaba isku dhex jiro inay marsan karaan. Wow, wejigiisa u dhalaalaa, fiir, wejiga hadlooyo, wejiga ha dhuubnaado, wuu hadlooyaa wallaahi. Hadal marabuu dhahoyaa, hadal marabo, hugun marabo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigeyga indhaha hoostiisa ku wada mid, sometimesna waa iskala dhafraa, laakiin igama dareemeyso waxaas. Maxaa ogse Fartuun Happy kareemkeeda waay, walaa macaan. Meeshaana uunsi kusoo shida, qolkaa ka bilaaway, nalkaa daaray, saanii tuso kaamirad iyo waxaa laiska dawadaa. Bismillaah, ilaah abuuraa noo hagaaji, ilaah noo hagaaji. Yaa noloshaada dhanba waaba kaamiraba, Fartuune. Hadda waxaan uunsigan bilaa kaamir la-aanaan niishida lahaa, laakiin hadda waa kaas, ani bis waa iska carcarfsan lahay, waa niila share gareyna. Fadhii nadiif oo iska ahaay, waa ujeediinbo, waa niigu qabanaya, waayo fadhigeyga markasta wax markaasoo kacbo iska hagaajiyaa, waa kala totoosiyaa. Beebiyaasheyga ama shimbiraheyga ilama joogaan, wax wax iga wasaqeynaya ma joogo. Waxaaba Ilaahay hana kula siiye insha Allah, anagoo hal meel ku noolna insha Allah waa arki doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Laakiin hadda waxaa waa hooyo strong iyo shaqeynaysaa hee. Bal Ilaahayo Rabbi raxmaan oy tus anoo wax kasta inay ii tooseen. Yaa haddaba kaasaa video intaas.